Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad oo maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn markaasi ka gaariyeen, iyaga oo gacanta ku dhigayay sanad militari iyo qalab kale oo muhiim u ahaa kooxda firxadka ah ee markaasi isaga cararaysa bulaha Calmiskaad. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen inay kusoo qabqabteen agab kala duwan oo muhiim ahaa, kaasoo isticmaalayeen kooxda firxadka ee Daacish ee ugu dambeynna markaasi ay isaga carareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad goobaha ay howlgallada ka sameeyeen sida Aleelo Yar iyo Aleelo Weyn, waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen qalab kala duwan oo muhiima, kaasoo ay soo bandhigeen ciidanka. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey iyo hadalka saraakiisha, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay oo bartan aad ku timaado, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si aad uga mid noqoto markasta saaxiibada ugu horreeya ee hela wararkii barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaado faafinta muuqaalkan oo like saar, siina sheer garee oo la wadaag asxaabtaada. Hagaaga nadii ay howlgallada ka sameeyeen ee kale ah Aleelo Yar iyo Aleelo Weyn oo ah markaasi aagagii ugu dambeeyey ee ay ka dhaceen howlgalladii ay sameeyeen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi u muuqday kuwa dardargeliyey howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa hadda markaasi ay u muuqdaan in ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladoodii ugu dambeeyey oo ay ku baacsanayeen kooxda markaasi baxsadka ah ee Daacish, sida ay markaasi xaqiijiyeen saraakiil u hadashay ciidanka difaaca dowladda Puntland. Ciidamadu waxay soo bandhigeen qalab kala duwan oo ay kooxdu markaasi isticmaalaysay, kaasoo ay sheegeen inuu muhiim u ahaa ciidamada. Sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in deegaanadii ugu dambeeyey howlgallada ay ka sameeyeen ay ahaayeen markaasi kuwa ay kooxda goor horeba ee isaga sii carartay, iyada oo ciidanku ay sheegeen inay u adkeysan waayeen duulaanka iyo gulufka ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Howlgallada 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad qaybo ka mid a waxa ay muujinayaan sida guud ahaan ay kooxda u jabtay, iyada oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland goob kasta iyo talis kasta oo ay ku dhaqaaqaan oo ay kooxdu ku tuhmayaanba ay kooxdu markaasi isaga cararaysay. Waxaana gebi ahaanba markaasi ciidamadu ay wiiqeen awooddii kooxda, maadaama wakhtigan ay kooxdu noqotay mid aan u babaacdhigi karin islamarkaana dagaal foolkafool ah aan la geli karin ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Haddaba ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi tusaale dhab ah u noqday ciidamada Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen sida ay markaasi ciidanka Soomaaliyeed markasta ama ciidan Soomaaliyeed ay guul u gaari karaan iyaga oo markaasi aanay la soconin ciidamo shisheeye ama ajaanib markaasi ee ka barbar dagaalamaysa. Sida markaasi ee ka muuqatana, ciidamada difaaca dowladda Puntland waa tusaale dhab ah oo markaasi ay ku dayan karaan dhammaan ciidamada kale ee Soomaalida si markaasi ay u gaaraan hadafkooda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi ayaa go'aansaday in ay qaadaan howlgallo saf ballaaran ah oo ka dhan ah kooxda markaasi ku dhuumaaleysanaysay buraleyda Calmiskaad, iyaga oo markaasi wax taageera militari oo dhanka dhulka ah aan markaasi ka dalbanin ciidamada ajaanibta ah ee howlgallada markaasi ka sameeya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad waxa ay sheegeen in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa guud ahaan buraleyda Calmiskaad laga sifeynayo haraadiga kooxda baxsadka ah ee Daacish, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Ciidamadu waxa ay markaasi ku guda jiraan, ay yidhaahdeen saraakiisha oo la hadlay warbaahinta, howlgallada sifaynta ah, iyaga oo marka horeba ku guuleystay inay howlgalladii markaasi dagaalka furimaha ah ay ku jibiyaan kooxda. Hadda waxay ciidamadu u soo jeesteen howlgallada sifaynta ah oo deegaanadii horey kooxda looga saaray ay markaasi ay uga sifeynayaan haraadiga iyo sidoo kale firxadkooda weli markaasi gabaadka ka dhiganaya qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad. Howlgallada waxa ay hadda markaasi ay isugu soo urureen toga Balaadi oo ah markaasi halka ugu dambeysay ee kooxdu ay markaasi ku dhuumaaleysanaysay, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Maxaa markaasi ee howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen deegaanada Aleelo Yar, Aleelo Weyn iyo sidoo kale Buric ay markaasi ay kusoo markaa qabteen? Ciidanku waxay sheegeen inay soo qabteen qalab kala duwan oo markaasi muhiim u ahaa kooxda, islamarkaana ay ka carareen firxadkii kooxda ee halkaa ciidanku difaaca dowladda Puntland ay ugu tageen. Waxay sheegeen in markaasi qalabkan uu yahay mid muhiima.
Oo noocyo kala duwan, sidoo kalena hub markaasi uu qayb ka yahay oo qoryaha fudud ee AK-47-ka iyo qoryaha markaasi ee Bekamka loo yaqaano oo ay kooxdu markaasi ay ka firxadeen. Ciidanku waxay sheegeen dhanka kale in howlgallo kale ay socdaan oo markaasi ka socda nawaaxiga Toga Ballaadi, halkaas oo ah meesha ugu dambeysa ay kooxdu markaasi ku dhuumaaleysanayso. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dhanka kale socdaan howlgallo markaasi ee sifayn iyo sidoo kale amni xaqiijina, kuwaasoo ka socda deegaanadii horey kooxda markaasi ee looga saaray oo markaa ay ka mid yihiin togaha markaasi Miraale iyo deegaano kale oo dhowr ah oo buraleyda Calmiskaad ee markaasi ka tirsan. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo in muddo ah markaasi gabaad u ahaa kooxda firxadka ah ee wakhtigan ay baacsanayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad, waxaa hadda markaasi gebi ahaanba u suura gashay ciidamada Puntland inay markaasi ka sifeeyaan buraleyda Calmiskaad goobihii ay markaasi kaga sugnaayeen kooxda baxsadka ah ee markaasi ee Daacish, iyaga oo ugu dambeyn markaasi hadda kooxda isugu geeyey Toga Ballaadi oo ah aagga ugu dambeeya ay kooxdu doonayso inay markaasi si adag ee u difaacato. Laakiin duulaanka iyo gulufka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee markaasi ku wajahan Toga Ballaadi ayaana suuragal ka dhigeynin in kooxda ay halkaasi baaqi ku sii ahaato, maadaama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ku dhaarteen in gebi ahaanba ay cagta marin doonaan kooxda markaasi doonaysa inay gabaad kasii dhigato Toga Ballaadi. Gulufka oo ah mid aada u xoogan islamarkaana dul taagan Toga Ballaadi ayaa kooxdu markaasi aanu suuragal uga dhigaynin inay halkaasi ay kusii nagaato. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in goordhow markaasi lagu kala bixi doono Toga Ballaadi oo kooxda markaasi ku dhuumaaleysanaysa gebi ahaanba markaa laga saari doono oo cagta la marin doono. Toga Ballaadi oo in muddo ah markaasi maalmihii ugu dambeysay ee howlgallo markaasi ee ku wajahan ay diyaarinayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaa markaasi uu noqday halka sida weyn warbaahinta u qabsaday magaciisa. In badanna waxaa warbaahinta markaasi laga maqlayay Toga Ballaadi, maadaama uu yahay halka ugu dambeysa ay kooxdu ku dhuumaaleysanaysa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in gebi ahaanba ay markaasi ka sifeeyaan Toga Ballaadi. Waxaa suuragala in maalmaha soo aadan guluf saf ballaarana oo dhinaca dhulka oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay keli ku yihiin ay fulinayaan, marka laga reebo dhanka cirka oo taageero markaasi dhanka duqeymaha ah ay ka fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ka taageera howlgallada markaasi la dagaalanka kooxaha ku dhuumaaleysanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo mararka qaar iyagu markaasi fuliya duqeymo ay la bartilmaameysanayaan kooxaha markaasi ee halkaa ku dhuumaaleysanaya. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka buraleyda Calmiskaad ayaa hadda markaasi u muuqda gulufkoodii soo bilowday goor sii horreysay inay markaasi ka gaareen natiijo aada muhiim u ah oo ay markaasi u muuqato in gebi ahaanba ay markaasi dhowaan ay ka markaasi tallaabi doonaan Toga Ballaadi, isla markaana ay soo gabagabayn doonaan howlgalka ay ku sifeynayaan buraleyda Calmiskaada. Waxaan mar kale ku xasuusinaynaa in aad warbixinta intaad daawanayso aad channelkan subscribe saarato, gambaleelka aad furato. Hagaag, ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiisha u hadashay ee markaasi iyaga howlgalladii ugu dambeeyey hogaaminayey ee toga markaasi ee Ballaadina ku wajahan, howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeenna ka sameeyey deegaanada Aleelayar, Aleelweyn iyo sidoo kale Buruc, waxaa markaasi maray warbaahinta la hadleen ay xaqiijiyeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana kuwii ugu dambeeyey ay ciidanku guulo waaweyn oo la taaban karo ay markaasi ka gaareen, iyagoona sheegay in howlgalka uusan halkan markaasi ku ekaan doonin oo uu sii socon doono sida ay xaqiijiyeen. Waa kuwan saraakiisha warbaahinta la hadlaya.
Caadiga mee baasha qori jiray.
Maanta waxaan joognaa area Aleelo. Ciidamadan waxay ka howlgaleen ceelal badan oo sida Qamaadin, Kalcaanood, Aleelo yar, Aleelo weyn, Xabley, Dharinta Xabley. Waxaa laga helay Wadka Cadde argixisadu meelihii ay wax ku aasteen oo uga carareen, ciidamaduna soo qabteen, sida agabka waxa weeye qeybihiisa kala duwan, rasaas, bacihii, qalabkii miinada, fayuusyo iyo qaar kaloo badan. Teendhooyinkii ay roobka kaga gaban jireen waa laga qabtay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye howlgalka waa sii soconaya. Waddadiina waxay soo dhaaftay Qabaadin, daacadda Qabaadin bay haddeer maraysaa, wayna sii soconaysaa ilaa iyo Biyo Kulule. Insha Allah hawshaasu dardar bay ku socotaa. Shaqada xaqiijinta cadowga firxadkaana ciidamadu way ku hawl jiraan, waana daba joogaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waana lasoo afjarayaa waqti dhow.
Saaka waxaan joognaa Aleelooyin, weliba waxaan joognaa Aleelo yar. Ciidanka guuta shanaad howlgal buu usoo baxay, welina howlgalladu waa ku guda jiraa oo kama bixin. Buuluhu jiraa, tooguu jiraa, gacmaduu jiraa, luguhuu jiraa, meel kastuu jiraa. Hadda waxaan waa agabaan qaadnay, qoryahan iyo sooladhadatan iyo taraabulihii iyo dhulka lagu qodi jiray, sabaradahan, waxaan teedhooyinkan, bacaha cusub oo meelahan lagu hayo, waxaas birahan, waxaa waa qalab ay qabteen ciidanka guutashanaad. Waxaan rabnaa inaanu saa u sii wadno. Daacish waxba meel laga qarmayso, lug kastay geliso, god kastay geliso, goob kastay ku hayso waa u tegaynaa, waana ka soo saaraynaa goob kasta ay tagto. Waxaan rabnaa markaa inaanu ogaataan Daacish dalka male. Annagu waxa dhoof ka yima ma lihin, doonana nama keenin, diyaarada nama keenin. Dalka iyaga baan joognaa, lug baanu ku nimi, gawaarideedana waa wadanaa, kama cararayno, kama tegayno, kama soconno, meel ka aadi mayno ilaa halka u dambaysa waa la gurno. Halkaasaanu Boose ka gelaynaa, Boosaasaanu u soconnaa. Dib goo male ciidanka, wax go'a male, waa wax hore u socdo mooye, goo male. Ninka goo dib u noqon annaga maaha, guutashaana kama tirsana, halkaasaan kasii tegay.
Waa tahay daawade, ilaa dhammaadka warbixintan haddii aad soo gaartay, halmaam inaad subscribe saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like-tii share-ta ha ka hilmaamin.